Deeq daawo ah ayay saraakiisha ciidamada xoogga dalku gaarsiiyeen isbitaalka guud degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kaas oo adeegyo muhiima u qabta dadka shacabka ah iyo ciidamada qalabka sida iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ka xoreeyey degmada Ceeldheer iyo deegaano hoos yimaado. Xeerlaryaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax ayaa deeqdan daawada ku wareejiyey maamulka isbitaalka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale odayaasha deegaanka. Waxaa halkaasi ugu horeyn warbaahinta kula hadlay Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, isaga oo ku wareejiyey deeqdan maamulka deegaanka iyo sidoo kale kan isbitaalka.
Iskale galabta isku keenay isbitaalka degmada Ceeldheer. Isbitaalka degmada Ceeldheer wax badan buu qabtay oo shacabka u qabtay, ciidamada u qabtay. Aan ognahay, aad iyo aad baan isaga mahad celinaynaa. Ayadoo arradan aan cid kaleeta imaan, nin kusoo dhiiradoo yimid baa tiin, ninka ateenada iyo nin ceelka biyaha iyo idinka saddexdaasaa jooga, waa ogna. Dadka kale o dhan waa gadaalka imaad. Annagu raggii magaalada ugu soo horreeyaan ahay magaalada qabtay. Waan kaga mahad celinaynaa, annagoo filayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahayd gacanna in dadka loogu adeego, loogu asxaanfalo, gacanna cadowga looga kiciyo, looga dhaasho. Ayaan galabteed waxaan idiin wadnaa daawo ciidamada lasoo gaarsiiyey, annaguna idin sii gaarsiin idinku. Daawadataan rabnaa inay nagala wareegtaan, wixii bukaanna iyo wixii afarayna aan ku wareejinaynaa waa meesha noo taallaa.
Agaasimaha isbitaalka degmada Ceeldheer, Cabdulaahi Cusmaan Xasan Xagaley, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey deeqdan daawada ah. Waxa uu sheegay in isbitaalku u baahnaa, islamarkaana baahiyihiisa ay ka mid ahayd.
Isbitaalka shaqaalo fara badan oo qualified ah oo jaamacadaha waddanka ku jira kasoo baxay. Isbitaalka hadda waxaa jiifto dhowr iyo 20 bukaan oo qaarkood dhiig uu suran yahay oo ka kala yimid aafaha magaalada. Marka isbitaalka shaqooyin badan uu qabtaa, oo wuxuu qabtaa qayb shaybaar uu leeyahay, qayb wuxuu leeyahay raajo uu leeyahay, ultrasound oo computer uu leeyahay, bukaan jiif uu leeyahay. Isbitaalka marka wuxuu shaqeeyaa 24 saac, saacad uu xiran yahay male. Tiimka waa tiimkii caafimaadka. Madaxda waxay nagu soo aaday xilli la kala rawaxay oo dhakhaatiirta qaybna ay maqan yihiin, qaybna ay joogaan. Marka isbitaalkan waxaan ugu talagalnay 24 saac inuu u adeego community-ga deegaanka. Baahiyo badan fara badan oo qabtaa. Bukaan kastoo yimaadana isbitaalkan, alxamdulillahi rabbil caalamiin, hadda intaan joognay markaan dib usoo noqono kadib wax culeys kuma aanan arkin. Bukaan kastoo la keenaba, Ilahay amarkiis, Ilahay baa caafiyo. Marka insha Allahu tacaala horena usii wadi doonaa.
Korneyl Maxamed Cali Culusow ayaa dhankiisa ka hadlay taariikhda isbitaalka iyo gargaarkan kala duwan ee lasoo gaarsiiyey, isaga oo sheegay in ay ka mahad celinayaan daawadan ay soo gaarsiiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka.
Annaga deeqdii naloo keeno waa ku faraxnaa. Hadda ka hor meeshaan beri waxaa yimiday naag Maraykana. Waxaan idhi aan siino wax dhidhino hadiya indhafiiq ahayd, 2000 iyo biyo aad timid, indhafiiq aan wax siinay. Naagti waa faraxday. Guluus qoftii kuu keenta oo hediye ah, abaalkeer lama hilmaamay, ma hilmaami doona abaalkiina. Daawada aad noo keenteen waa ku faraxsannahay, waana ku mahadsantihiin, waana qaadanay. Hadda ninkan halkan iga fadha waa qoladii waxay keentay xoogaa raashinoo macaawinooya nimanka noo keenay. Sidaasoo kale waxaan rabnaa annaga qofta Ceel Dheer hal cirbad u keenta waa uga mahad celaynaa, waana soo dhaweyhaynaa, waan idin soo dhaweyhaynaa.
Isbitaalka guud ee degmada Ceeldheer ayaa haatan waxa uu bixiyaa adeegyo muhiim u ah bulshada, waxaana jiifa bukaano laga keenay qayba ka mid ah gobolka Galgaduud iyo gobolada dariska la ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.